Qofka muslimkaa dhiig xaaraama hadduu ku dhaco, xaqdarro uu wax ku dilo, ardada dhan cariiri bay ku noqon. Meel kasta wuxuu leey ma lagu taagan yahay ama dakana lagu dilaa, meeluu aaduu marka waayo, caadi buu iska noqday dilka. Waxaa la iska dilo caadi bay noqon. Way waxay ka sheegayeen mid baa wuxuu yidhi anigu weligay ruux la dilay ma arag, ruux markaa xabad ay ku dhacday la dilay oo markaa galgalanaya ma arag, weli maad arag miya? Waxay iska taagna anaa ku tusi. Kuwaa meesha iska soo maray dhag iska leh, kii unbuu la tuuray, waa kaasi fiiri, aqoona ku korodho horta, waa kaas fiiri. Marka saasuuba iska noqday dilka, halkaasuu maraya. Mar hadduu halkaas maray iska tegey, waa kaas wuu macno beelay de. Marka waa cajaa'ib hadduuba ictiqaadiyo qofka muslimkaa dilkiisu inuu xalaal u yahay, diinta islaamka bannaanku ka jooga, ninkaa waa ahlu naar, cadaabkiisuna waa mukhallad wey, weligii uu ku waray, liannahu gaal wey. Wuxuuba ictiqaadiyey aniga qofkan dilkiisu waa ii bannaan yahay, ama ree hebel inaa dila waa ii bannaan tahay buu ku dagaalamayaa. Kaas diin ma haysta, diin kuma jira kaas, bannaanku ka taagay. Gaalnimo wax ka ahayn oo ka weyn mama jiro qof mu'minahoo la dilo naftiisa biqayr xaq loo gooyo. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi waman yaqtul ninkii dila mu'minan, qof mu'mina ninkii dila mutacamidan asagoo kas u yeelayo, fa jazaa'uhu qofkaa abaalmarintiisu jahannamu, naarta jahannamo la yidhahdo wey, khaalidan xaaluu yahay mid ku waaraya fiihaa, naartu ku waaraya, lagama soo saarayo. Waqadiba allaahu calayhi, ilaahayna wuu cadhoonaya, cadho ilaahay baa ku dhacday ninkaas. Wa lacanahu, ilaahay baa lacnadayo, naxariistiisii buu ka dheeraynayaa. Wa acadda lahu, ilaahay wuxuu u diyaariyey qofkaa cadaaban cadiima, cadaab weyn baa ilaahay u diyaariyey. Qof yacni kas ninkii u dilo qof mu'mina waayo, bikayri xaq buu iska dilay way, intaasoo waciid aha laysu daba dhigo. Haadaa tanfiirun cadiim, waa tanfiir aad u weyn, wa waciidun shadiid, goodi aad u adag weeye, liman yaqtulu ninkii dilo oo camdan kas ninkii wax u dilo, waciid shadiid ah ku soo arooray, waa loo goodiyey ninkaas. Waalmuraadu bilkhuluudi, khuluudkan la sheegaya khaalidan fiiha, naartu ku waari baa la leeyahay, tuulul muksi weeye, wax badan buu naarta ku jirayaa, maxaa yeele dembi kii ugu weynaa buu sameeyey. Cinda alculamaa'i, culimmada saasay leeyihiinoo waa lagu waarinayaa naartan, yacni qof ehlu tawxiida naar kuma waaree, laakiin macnuhu waxa weeye wakti dheer buu naarta ku jiraya. Ila bna Cabbaas, Cabdullahi bna Cabbaas isagu wuxuu yidhi waaba lagama soo saaraya naartiisu, waa khuluud kamaa yaati. Wa haadaa markay culimmadu saa leeyihiin wax badan buu naarta ku jirayaa marka la leeyahay, idaa lam yastaxila alqatla, dilka hadduuna bannaysanin weeye, wa ilaa hadduu bannayso fa huwa mukhallad, naarta waa lagu naarinaya biitifaaqi alculamaa, liannahu kafara, wuu gaaloobay. Hadduuba ictiqaadiyo qofka muslimkaa dilkiisu inuu xalaal u yahay, diinta islaamka bannaanku ka jooga, ninkaa waa ahlu naar, cadaabkiisuna waa mukhallad wey, weligii uu ku waray, liannahu gaal wey. Wuxuuba ictiqaadiyey aniga qofkan dilkiisu waa ii bannaan yahay, ama ree hebel inaa dila waa ii bannaan tahay buu ku dagaalamayaa. Kaas diin ma haysta, diin kuma jira kaas, bannaanku ka taagay. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Cabdullahi bni Mascuud, can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yihi nabigu laa tuqtalu nafsun, naf lama dilo, dulman gardarro iyo xadgudub looma dilo, naf la dilaayo oo gardarro iyo dulmi lagu dilaayo ma jirto, ilaa kaana waxaa ahaanaya cala bni aadami alawal, ina aadamkii horreeyey waa Qaabiile, kaana cala bni aadami alawali waxaa ahaanayo kiflu nasiib buu min damiha dhiiggeeda ku yeelanaya. Qofkaa yacni bikayr xaqa loo dilay dembigiisa nasiib buu ku yeelan, liannahu awalu man sanna alqatla, nin dil jideeye qofka ugu horreeyey, liannahu asagu kaana wuxuu ahaaday awala man sanna alqatla, wax dil jideeye ardadan korkeeda asaga ugu horreeyey. Walaalkiisoo Haabiil buu dilay. Ibnu aadam alawal huwa Qaabiil weeye, alladii qatala akhaahu Haabiil, walaalkii Haabiil buu dilay, kamaa qaala tacaala fatawacad lahu nafsuhu qatla akhiih faqatalahu faasbaxa min alkhaasiriin. Markii yacni dee nebi Aadam ilmihiisa dhalanayo mataamay u dhalan jireen, da'dan wiil iyo gabar, da'da kalena wiil iyo gabar. Labada markay isku caloosha jiifto uun isma guursan karaan, waa laba wada dhalatay oo kale. Laakiin labada da'ooda isku xigto, yaa da'daa hore wiilkii ahaa iyo da'dan dambe gabadhii ahayd, da'daa hore gabadhii ku jirta iyo da'dan dambe wiilkaabaa laisu guurinaya. Saasay isku guursan jireen si dadku yacni dee nasli iyo fir loo helo, wax kaloo ka horreeyay awlaaddiisaa un ma ogayo, dee dad kale ma jiraan. Marka Qaabiil gabadhii asaga lamataantahaydee uurka la jiiftay ma guursan karaa asagu, mid qurux badan bay ahayd. Midii Haabiil uurka la jiiftayna waa laga qurux badnaa. Xasad baa marka qaadayoo wuxuu yidhi gabadhan quruxda badan Haabiil baa qaadanaya, sidaa aawadeed buu u dilay. Qurbaan bay sameeyeenoo waqtigaa waxaa la jiri jiray qurbaanoo qurbaanka qof la arbo qurbaan buu samaynaya, qofki ilaahay qurbaankiisa aqbalo naar baa loo soo diraya, markaasay qurbaankiisa cunaysa. Inamaa yataqabbalu llaahu Min almuttaqiin baa Ilaahay. Markay labadoodii qurbaankii sameeyeen, Haabiil baa laga aqbalay dee. Markii laga aqbalay wuxuu yidhi waan ku dilaya haddaad adigu idilaysa. Wuxuu yidhi anigu gacantayda saa kuugu soo fidin maayo, idil. Waxaan doonayaa dembigaygiiyo kaagiiba inaad qaadateen. Innii uriidu an tabuu'a biismii wa ismika fatakuuna min asxaabi nnaari wadalika jazaau aalimiin baa Ilahay. Dembigaygii iyo kaagiiba inaad qaadataan doonayaaye. Markaas fadawaca lahu nafsuhu qatla akhiih, naftiisii marka waxay u siinaysay inuu walaal naftiisii marka fa asbaxa wuxuu ahaaday min alkhaasiriin, kuwa khasaaray buu ka mid noqday. Marka dil ardadan korkeeda ka dhaco asagaa ugu horreeyey baa layidhi. Geedaha xataa markaasay qodaxdu ka soo baxdaa layidhi. Marka hore geeduhu qodax ma lahayn. Kii wiilkii nabiga la dilay geedihii dhammaabaa qodax ka soo wada booday kulli, wax walba waa isbedelay. Dhibaatadu markaasay bilowday. Marka ilaa qiyaami saaca qof alla qofkii la dilo dhiiggiisa nasiib buu ku leeyahy, liannahu asagaa jideeyey waxaani. Man sanna sunnatan sayi'a facalayhi wisruha wa wisru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Ninkii waddo xun jideeyo dembigeeda ilaa inta samayso o dhan qaybun buu ku leeyahy, intii o dhan dembigooda in laeg baa la siin. Wa canhu can Cabdillahi bni Mascuud waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: awalu maa yuqdaa bayna annaas, awalu maa shaykan ugu horreeya yuqdaa la xukumayo bayna annaasi dadka dhexdooda yowma alqiyaamati fi dimaa, dhiigyaalkay ahaadeen, dhiiggaa la xisaabinaya marka u horrey. Wa fii riwaayatin awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu, addoonka waxa lagu xisaabo waxaa ugu horreeya asalaatu, salaada la weydiin. Wa awalu maa yuqdaa bayna annaas, xuquuqda dadka loo kala qaadayona fi dimaa, dhiiggaa ugu horreeya, dhiiggaa ugu horreeya. Wa awalu maa yuxaasabu calayhi min xuquuqi alcibaad wey, yacni xuquuqda Ilaahay salaada u horreyso, addoommaha xuquuqdooda markii loo kala qaadayona dhiiggaa ugu horreeya. Alqatlu dilkii weye, liannahu acdamu dembin, dembi midka ugu weyn weeye bacda shirki billaah, gaalnimo wax ka ahayn oo ka weyn mama jiro qof mu'minahoo la dilo naftiisa bikhayr xaq loo gooyo. Rawaahumaa labadaa riwaayaba alkhamsatu shantii baa warisay ilaa Abaa Daawuud. Can ibni Cumara radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: laa yazaalu lmu'minu, qofka mu'minkaa ka zuuli maayo, fii fusxatin waasacnimo inuu ku sugan yahay min diinihi diintiisa, maa lam yusib hadduuna asiibin daman xaraaman, dhiig xaaraama hadduuna gelin way. Qofka muslimka ah inuu diintiisa fusxa kaga sugan yahay, waasacnimo, ardada Ilaahay oo dhan meeshuu doonuu isaga noolaanaya, amni iyo nabadgelya u tahay. Maa lam yusib daman xaraaman, dhiig xaaraama hadduuna asiibin. Dhiig xaaraama hadduu ku dhaco xaqdarro uu wax ku dilo, ardada dhan cariiri bay ku noqon. Meel kasta wuxuu ma lagu taagan yahay ama dakana lagu dilaa, meeluu aaduu marka waaye. Laakiin qofka aan dhiig muslim aan gelin waa fusxa, ardada Ilaahay oo dhan waa ka. Laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib hadduuna asiibin daman xaraaman, dhiig xaaraama hadduuna ku dhicin, dhulkaa cariiri ku noqonaya markaas. Rawaahu lbukhaariyu baa wariyey, wa Abu Daawuudna uu wariyey, waliabi Daawuud wanisaa'i. Kullu dembin, dembi kulligii, casa allaahu Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay an yakfirahu inuu dhaafayo, ilaa man maata mushrikan, ninkii dhinta asagoo gaala mooyaane, ow mu'minin, qof mu'min oo qatala dilay mu'minan, qof kaloo mu'mina mutacamidan kas u dilay, kaa la dhaafi maayo, marna loo dhaafi maayo labadaas. Kullu dembin, dembi kulligii, casa allaahu Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay an yakfirahu inuu dhaafayo, ilaa man maata, qofkii dhinta mooyaane, mushrikan isagoo gaala. Haddee ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih, Ilaahay baa yidhi shirki Ilaahay ma dhaafo. Dembi kan ugu weyn markii nabiga la weydiiyeyna wuxuu yidhi an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqaka, Ilaahay asagoo ku abuuray haddaad shariik u samayso oo cibaadadii axad aad la wadaajiso, dembi ka weyn ma jiro. Luqmaanu Xakiim wiilkiisa markuu la hadlay Ilaahay ka qisoonayo wuxuu yidhi: yaa bunaya laa tushrik billaah ina shirka la dulmun cadiim. Gaalnimadu waa dulmi weyn, waa xadgudub ka foolxun maba jiro. Maxaa yeele Ilaahay oo ku abuuray ood cibaadadiisii meel kale u leexiso waa khaladka ugu weyn waay. Ow mu'minin, qof mu'min ah qatala dilay mu'minan mutacamidan kas u dilay, qof mu'minoo qof kale kas u dilay bikayr xaq, kaasna marna kaas lama daynay, lama cafinayo. Welitirmidiy, Imaamu Tirmidi wuxuu wariyey wanisaa'i: la zawaalu dunyaa, adduunyada oo zuusho, yaa ahwanu ka fudud, yaa uga fududoo calallaahi cinda Allahi Ilaahay agtiisa min qatli rajulin muslim, qof muslim oo xaqdala loo dilay. Adduunyadaanoo dhan oo zuusho oo la dumiyo yaa Ilaahay agtiisa uga fudud. Qofka mu'minkaa Ilaahay agtiisa qaalibu ka yihi. La zawaalu dunyaa, adduunyada zuulideeda, yaa ahwanu ka fudud cala Allaahi cinda Allahi Ilaahay agtiisa min qatli rajulin muslim, qof muslim ahoo la dila wa. Welitirmidiy, Imaamu Tirmidi wuxuu wariyey: low ana ahla samaa, samada ehelkeeda iyo wa ahla alardi, ardada ehelkeeda, ishtarakuu hadday wadaagsadaan fii dami mu'minin, qof mu'mina dilkiisa, la akabahum allahu, Ilaahay baa ku tuuraya, fi naari, naarta Ilaahay kulligood madax madax baa naarta loogu ridaya.
Yacni makhluuq Ilaahay oo dhan hal qofba dilkiisa hadday isugu tagaan waa la wada cadaabi kulligood. Maxaa yeele qofka mu'minkaa naftiisa ka qaalisan wax walba. Sharciguna qisaas buu u jideeyo, jamaaco fara badan hadday hal qof isla dilaan waa loo wada qisaasi, kulligood waa la layn. Hadday hal mara wada dileen, dilkooda muratab uusan ahayne hal mar ay ku wada dhuftaan, waa la wada dila ayaga o dhan. Low anna ahla asamaa'i wa ahla alardi, samada ehelkeeda iyo ahlal ardi, ardada ehelkeeda, ishtarakuu hadday wadaagsadaan fii dami mu'minin, qof mu'mina dilkiisa, la akabahum allahu, Ilaahay baa ku tuuraya, fi naari, naarta Ilaahay ku shubaya kulligood. Faman acaana cala alqatli, dilka qofkii nin baa nin inuu dilo doonaya ninka ugu kaalmeeya, biirshaadin, wuu tusay oo meesha uu joogo ama yani meeshuu mari lahaa buu tusay, ow ixlaari aalatin, ama hubkii buu siiyoodin waa kana ku.